Waxaan bixinaynay 12 sano oo 12 bilood oo kiraan bixinaynay, oo maxaa la dhihi jiray, oo 1000 shilin ma bishii ay tahay. Haddana niman oo hanjabaadayo, haddee meel ay ka socdaan iyo meel kale aanba kala aqaanin, ooba dadka inay laqaanba u baahan, oo ilbaabada nagu qaraacaya, oo laad iyo feerba diyaar u ah ayaan aragnay. Horta annaga dad naxariis leh ma arkin. Annaga waxaa waaye dad baan dooranay kuraadayna aan, maxaa la dhihi jiray, governorha ilaa, maxaa la dhihi jiray, MCA annagaa soo saarnay. Kursigaas waxay ugu fadhiyaan oo hadda maanta u fadhiyaan waa votekeenna annaga aan saarnay waay. Annaga in la gumaysto diyaar uma nihin. Ilbaab kastana waan garaacnay oo waan tagnay. Guriga guriga ugu xiga haddaad ku jirtaan waa laidin qarinaya. Aniga waxa laidin qarinaya ma aqaan. Halaq baa meesha taagan. Cabashadeenna meel kasta waan geynay, waan hadalnay, wax naga hoos qaadaya ma lahan. Naga masaakiinaynu nahay, dumaraan u badannahay, meeshaan ragga waa ku yaryahay. Caruurteenna waxaan uga soo tagnay xaafadda. Meeshaan waxaan u imaadnay inaan irsaq raadina. Haddii meesha irsaq aan ka raadin lahaynay oo 12 oo canshuur oonan kala ogeyn oon kala fahmaynin nala kor saara oyna tabarteenna ahayn, annaga dhibay nagu tahay. Naga governor waxaan ka codsanaynaa, waxaan waa dhimasho, waxaan wax la arki ma aha, waxaan wax countyyaasha kale ka jiro ma ahan. Naga waxaan ka codsanaynaa dowladda hadalkeennan inuu meel gaara oo wax noogala qabta. Haddee wax oo inta la maqla shib laga dhahaya maaha. Naga masaakiinaynu nahay, ilmaheenna waxaan ka biilanaan rabnaa, waxaan canshuurta ka bixinaan rabnaa. Haddee laysin iyo canshuurna meel islama gasho. Waxaan doonaynaa waxaa waaye ama laysin ha loo go'o oo ha nagala qaata, sanad ha nagala shubta, oo haddii kale soo maha bisheenni aan dhiibayni oo 12,000 aan dhiibayni ha nagala qaato oo maxaa la dhihi jira canshuurteed. Naga xaqaynu leenahay. Governor waxaan ka codsanaynaa, doorasho markuu u baahnayo suuqaanu dhex maray, maxaa la dhihi jiray, MCA markuu u baahnay wuuna dhex mari jiray, MP markuu u baahnay waana dhex mari jiray, woman rep wayna dhex mari jirtay. Haddee markay jagadeeda intay hesho dantooda ay gaareen, ma aha inay waababkooda ka soo jeestaan. Waxa hadda aan rabno, hadalkee inaan sii dheereeya ma raba. Waxa aan rabo waxaa waaye annagana aan wada rabno oo intaanoo shicibna ay u taagan yihiin in hadalkeenna meel uu tago, wixii aan sheegana dhibka ena wax noogala qabta. Haddii wax noogala qaban waayo, haddee annaga dhaliil baan dareemaynaa, waana go'doonaan nahnay, waana waxaad idinka nagu beerteen haddaadan wax nooga qaban weysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan cabasho ka nahay canshuurta, aan cabasho ka nahay oo dowladda countiga ay nagu soo rogtay. Canshuurta annaga ma nihin dad canshuur diidahay, canshuurta waan ogolnahay, waana bixinaa, habeen dharaan diyaar u nahay. Dowladda inay canshuur ay la bixiyana dadka waa ku qalqaalinaa, diyaar unahay inaan bixin, waa diyaar u nahay. Laakiin waxaan cabasho ka nahay waxaa waye canshuurtii ayaan guryihii aan canshuur bixinayn iyagoo yar yar oo 2-3 mitir ay guryihii ay yihiin, oo bacadlaha dhexdooda iyo wareegaba, hadday bacadlaha yihiin hadday wareega yihiinba, labadaba cabashaan ka nahay. Maxaa yeelay iyadoo meelo yar yar aan ku jirno oo guryihii ay yaryaraayeen oo horaanba dhib aan ku qabnay, ayaa haddana waxaa la yidhi canshuur 1,000 shilin iyo 1,200 aan horey bixinayn. Sida hadda kuwa banaanaha camal 1,200 aa la bixiya canshuur, kuwa gudahana waxaa la bixiyaa 1,000 shilin. Iyadoo saas aan canshuur bixinayn oon bil walba nagala qaaday, waxaa la soo rogay haddana in la dhahaa sanad waa bixinaysa, bilna waa bixinaysin. Waa arkin laba canshuur meel lagu bixinaya weligeen maan arag anaga. Canshuurtu waa ama bil aan bixino ama tan sanadkan bisha iska dhaafe, tan sanadkii haddii bishaan la xisaabo oo yoomi kun la dhaha, sanadkii waxay noqonay 12,000. Waxaan ahay 12,000 bis aan bixina, sanadka nooga dhiga canshuurna, sanadka aan bixina laysankana waa sii diyaar unahay, waa ogolnay, canshuur ma diidan anaga, laakiin laysanka nooga dhiga laba aan ku bixino, 12-ka aan bixino, sanadka aan bixino. Waana loo diiday. Waxaa yidhi tan bishan waa bixinaysiin, canshuur kalena waad bixinaysiin. Lacag 3,000 ay marka hore soo qoreen, saan u dooday haddana lacag 1,000 shilin bixiyeen dhan. Waxaan ku aan laba canshuur bixin, hal canshuur waay. Dowladda hal county waay, halka hal account ay ku dhici, laysana bixi canshuur oo maaragtay bilna bixi, waxna qabtaa maha. Midaasaan cabasho ka nahay. Dadka iyagoo tabare yihiin oo maaragtay xaalkoo Ilaahay og yahay, xilliga la rabay in loo naxariisto la rabay, in maaragtay maalin walba canshuur lagu kordhiyo waa xoogaho arrinteeda sax maaha. Waxaan leenahay cabashadeena waxaan rabnaa inaad ugaara gafanaha ugaara Maxamed Aadan Khaliif. Waxaan leenahay walaal, waxaan ku leenahay waa kusoo dooranay, gafanaana tahay, dadka dhan adaa mas'uulka ah, mas'uuliyadda aad qaaday ka warqab. Maxaa ka mid ah dadka shacabkaada waa dhiban yihiin, dadkii kaa hooseeyey oo shaqada aad usoo egmatay maaragtay sidii la rabay markii cabasho loo geeya cabashada dhegaysan mayaan. Waxa ay ku talagaleen inay mariyaan unbaa ujeedada ah, laakiin wax cabashood u geysatay inay cabasho kaa qaabaan lagama yaabo. Wax allaay waxay iyaga wateen unbay kuleeyihin, waxay kuleeyihin markaa u tagtid, war waxaan macquul ma wax ka badal markaa dhahday, mashiintaba qaban mayso 500, mashiintaba ma ogola, mashiintaba ma ogola, saan mashiinta ku seef garaysan. Waxaan weligeen aragnay ma mashiinta waa wax oo adiga qof hagaajiyey, wax oo adiga geliso ay ma ogyihin, waxa bani aadan geliyey maa miya, ma iyadaa kusoo abuurnayd oo ku imaad waxaan. Marka alaa kulli xaal waxaan leenahay cabashadaasaan leenahay, canshuur oo nafaqul caqli ah lagu soo rogahayaa.
Suuqan ani waxaan deganahay 35 sano. Waxaa dhacday ilmihii yaryarkahay oo annaga dhalnay, ilmo la khayre, inay intay noo imaadaan noo hanjamaan, dhulkan lugahan loogu dhuftaan, yayna dhahaan gudaha laydin dhigaa, waana la xidhaa, guryaha dowladdana waa xidhaysiin. Meeshaan annaga waxaan joogi jirnay, xirkaan ku xirxirin jirnay. Iyadoon xirko ku xirxirinayna yay dowladda noo imaaday, dowladda dhexaa noo dhistay. Dowladda countyda say u soo gashay halkoo shay ba Allah ka dhigay, wax suuqa inaan ay ka qabatay malaha. Markay noo imaadaan, waxay noo imaadeen iyagoo hanjamayeen. Markay hanjab noo imaadaan, Nacaal Rooba khayr Allaha siiya, waa naga celiyay canshuurta idaheed. Hadda hanjamaaba jira. Hadda waxaa noogala imaaday dadka qaarkiis xanshada waxaa loogu dhiibay, haddaad qaadi wayso waa lagu xiraa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa dadkan loo hanjamaayo oo annaga horta meeshaan ku dhalanay, waddankaan ku dhalanay, meeshaan ku dhalanaan joognaa. Inta noola hanjama nalama dhihi karo waxaa waa laidin xiraa, haddaan xaalkaana laidin xiraa, askara laidin soo wareeri. Taasay cabasho weynaan ka qabnaa. Meeshaan kumitiyaa u yar, MCA, MP, woman rep, governor, senator, wixiin soo dooranay hal haba kama hayn. Walaahi hadda codkoodaasay waa idhibaya inaan magaciigo aan sheega ku raadayno inaan soo ceshanno ay danta nagu kalifi. Marka waxaan idinku codsanaya oo gafana aad u sheegaysiin, gafanaha nimankan tafadal, nimankan hala hadla.
Suuqan waxaan deganahay 55 sanaan deganahay. 55 sano canshuurta aan soo bixinaya gacantaan ku hayaa. Dukaankaygana waxaa dhici karta ilaa soon inaan furin. Meel laga furo male. Waa guri horta, suuq lama joogo meeshan. Waxaa waaye waa galaa aliyo, waa meel xiran ma ogiyo. Waa suuq mugdaa laga dhigaa, suuq la soo galaya maaha, suuq laga beecsharaysanayo maaha, suuq dadka loogu digdigleyn oo lacag laga qaaday ma dadkan ayukaaba koobka shaah waxay iskaga bixiyaan la silac ay rafaadka haysto. Waxaan ka codsanaynaa madaxda lasoo doortay oo weyn leh oo yar leh dhibkaan inay wax ka qaadaan. Suuqii way dumiyeen, waxa waaye suuq dhan bannaanka u baxay, suuqan wax soo galahay ma laha. Haddana laba canshuuraaba la yiribo. Wiilal yar yar oo 25 jir iyo 15 jir intaa suuqa lagu soo daayay, ahraanti adigoo umul ama adigoo canug haysto ama xaamile ahraanti gabdhihii la dabagedinhayo. Marka dambe ilaahay suuq meeshan ku suuqba mihin meeshan ayaa gabdhaha aan lagu xoogin, meeshan suuqba mihin, waxa lama geli kareen, waxaan la dhihinba ma lahaba. Hataa Al-Shabaabaa la yiri, Al-Shabaabaa la yiri, gabdhihi waxaa la leeyahay Al-Shabaabaa tin ka guura. Wiilasha yaroo maskiimaha iyo sharqaanka talinaya haraantiyaa lala dabada keena lacag, ayukaba waxay cunaan ma haystaan, maxaad gadateen wax ma laha. Wixii lasoo doortay oo horta waxaa waaye maamada lasoo doortay markay maxay annaka maamaan u badanay, weligeed ma soo istaag suuqaan, ma imaade suuq, ma imaanin, kama warqabto, ma imaanin. Wixii lasoo doortay waa midkigi waxaa waaye Maxamed Aadan Khaliif. Waxaan ka codsanaya asaa nin reer Madheera, Madheera wuu kala yaqaanaa suuqan, waa suuqa weligiis dhex taagnaan jira, wuu yaqaanaa, haddana heerkuu joog waa u jeedaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda mid koro iyo mid sara in culayskaa nagala qaado. Laba canshuurna ma bixinayno, mana bixin doono. Waxaa waaye ma doonayno, mana awoodnaba. Horta awooddaa la bixiya, mogta awoodaa la bixiya. Dukaankaana saak la furi, gadaal u fiiri dukaankan, fiiri horta waa mugdi mujadaa. Waxaa waaye korontada way ka tagsan tahay. Kuwa kale derbiyaha laga wada dhis, koraa laga qaado. Qofka u tagtoo tiraa walaa derbigaan iga dujina, walaa waa isla xiraynaa lagu. Meeshaan suuq ma yaaleen, niman laaluushqaatiyaala meeshaan ka soo dareereen. Waxaa waaye ummadda laga qabto. Haddii madaxweynaha aad ka warqabtiin, waxaad soo diraysiin waa waxaan Ilaahay ka cabsanaynin, waa waxaan ummadda xishoonaynin, waa waxaan madaxdii ogeyn. Hadhowna mustaqbalna dambe wax u dhimaayaan, doorashaa soo geli doontiin. Ninka dhiman ninka nool waa la gaari doonaa. Waxaa waa hanagala xishoodo, hanagala xishoodo.
Bacadlaha iyaga agagaarkiisa odayaalkoodan ka mid ahay. Meeshaan waxaa jirtaa, waxaan u malaynaa aniga waxaan soo degay suuqan gudihiisa 86-dii, weli ma arkin sanadahan wax socdo. Laba canshuurood oo hal boos oo 3 fuud amaba isku celcelinaya 5 fuud hadda aan dhammayn gudihiisa kameerada markaas ku qabata waad la yaabi oo ku qaban doontaa kameerade. Waxaa la dhahay sanadkii laba canshuurood, 12,000 oo meel bixi, 3,500 meel bixi, ama miis fadhi amaba gudub meel dhisan ku jiro. Koronto ma laha, biyo ma laha. Toddobada toban iyo dhowrka sano, saddexda sano county joogta, wax biyogelin oo loo sameeyey ma laha, wax koronto oo loo sameeyey ma laha. Lacagta waa la iska aruursadaa. Waxaa kaaga saydhe badan, bacadlahana canshuuraa laga qaadaa, suuqa xoolahana canshuuraa laga qaadaa. Suuqa xoonshaha xoolaha dadka joogo lacagta laga qaada wax baa laga siiyaa, waa lagu maalgeliyaa, lacag ay ka qaataan. Laakiin dadka joogo bacadlaha wax laga canshuur in laga qaada ma ogi, wax lagu soo kordhiyey ma laha. Canshuurta ma aan diidinin, 12,000 aan ogolnahay. Qolkan yar oon hadda farta ku taagahay 12,000 aan sanadka ogolnahay. Meelaha qaar waa ka sii yaryihiin oo iska binaan dharaarti, subaxdina waa la soo degaa, duhurkana waa laga guuraa. Meeshayda hadda canshuuraan ogolnahay, waxaan diidana male. Halkii sharqaan oo meel yeel, sharqaan madaxiisa inta la eg 200 ay bishii bixiyaan. Waxaan diidanahay ma laha.
Governor waxaan u sheegaynaa, macal MCA yaalka oo lasoo doortay iyo MP yaalka waxaan u sheegaynaa, dadkan waa dad dhiban, dhibay qabaan. Markii oo hadda kulaylka aragta jirta, bacdaha waa laga kala fiigay. Naagta cunug haysad cunug ma keeni karto, qab 5 daqiiqo gudaha ku juri kara ma laha. Meeshii oo sidaas ay 24 saac canshuur loo daba taagan yahay. Waxaan leenahay dowladda, waxaan u sheegaynaa canshuurtaas labada canshuurood Kenya dhammaale kamaba jirtaba laba canshuur, hal canshuura ka jirta. Ama license la isticmaala Wajeera inta loo license bis ay isticmaalaan. Dadkana waa loo naxariistaa, afar jeer la kala qaadaa. Tan bil walba waa noola daba taagan yahay, tun dheeraadna waa lagu soo daraa. Sanad kasta oo county ay soo gashana, Cali Rooba khayr Allah siiye, waa naga dhaafay lacagayga dheeraadkahay, waa naga xidhi. Sidaan camalaan u cawanay waa naga xidhay. Sidii iida camalaan ka rabnaa Maxamed Aadan Khaliifna inaas naga xidhay. Marka khayr Allah ku siiye, arrintaas fartiintaas governor inay naga gaartaan rabnaa, MCA yaalkan ay soo dhex galaan. Aasaa MCA-ga meeshaan laga doortay hataa bacadlaha kama warqabo. Ha imaada bacadlaha, ha imaada.